Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War murtiyeed shirweynaha wadatashiga beesha Murursade. Waxaa si guul ah kusoo dhammaaday qabsoomidda shirweynaha wadatashiga beesha Murursade oo halkudhigiisu ahay "Wadajirkeenna jiritaankeenu ku jiraa", kaasoo ka socday magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 6dii ilaa 9kii bishii Maarso ee sanadka 2023. Shirweynaha beesha Murursade wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa ugaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, oo ah ugaaska beesha Murursade ee shirweynaha furay, uguna duceeyey beesha in Allaha barakeeyo, towfiiqdana waafajiyo, soona xiraya ama soo xiray shirweynaha wadatashiga beesha Murursade. Shirweynuhu wuxuu sidoo kale u mahad celinayaa dowrka shariifka ah ee dhaqanka beesha Murursade ka qaatay suuragelinta qabsoomidda shirweynaha wadatashiga beesha Murursade. Shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan siyaasiyiinta beesha Murursade ay ka midka yihiin guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaanada iyo wasiirada heer dowlad goboleed iyo dhammaan siyaasiyiinta sharafta leh ee beesha Murursade. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa kasoo qaybgalka dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata beesha Murursade oo ka kala yimid gobollada dalka iyo dibaddiisa si ay kaalintooda uga qaataan shirweynaha. Shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa qurba joogta beesha Murursade kaalinta mugga leh ee ay ka qaateen abaabulka qabsoomidda shirka wadatashiga beesha Murursade, welina ay u wadaan horumarinta arrimaha beesha. Shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada shirweynaha wadatashiga beesha Murursade sida uu u agaasimay geedi socodka sugidda amniga iyo xaqiijinta shirka ay ka soo baxayaan natiijooyin wax ku ool ah. Ujeedooyinka shirweynaha: 1, in beesha Murursade ay ayada uga tashato shirweynaha ay qeyb ka yihiin waxgaradkeeda. 2, in la sameeyo guddi xog ururin iyo falanqeyn la xiriirta xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada ay beesha degto. 3, in qeybaha kala duwan ee beesha Murursade ay ka tashadaan sidii loo laba jibaari lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay beeshu degto dalka guud ahaan. In dib loo qiimeeyo lana xoojiyo dowrka ay beesha Murursade ku leedahay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. 5, shirweynuhu iska wareysto saameynta togan ama taban ee geedi socodka federaaleynta dalku ku leeyahay beesha Murursade. In shirweynuhu abuuro jawi xasiloon oo lagu horumarinayo danaha masiiriga ah ee beesha Murursade. Go-aanada shirweynaha wadatashiga beesha Murursade. 1, shirweynaha beesha Murursade wuxuu si weyn u bogaadinayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo golihiisa wasiirada dadaalada istaraatiijiga ah ee ay ku bixinayaan la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada manaxayaasha ah ee dalka iyo dadka Soomaaliya muddo 15 sannadood ah dhibaatooyin aan lasoo koobi karin ku hayay. 2, hoggaanka dhaqanka beesha Murursade ee ugu horreeya Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, culimada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta waxay si mug leh u taageerayaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada dib u xoreynta ee kasoo jeeda deegaanada ee argagixisadu ka talinaysay muddada fog. Shirweynaha beesha Murursade wuxuu isla qaatay in si nabdoon oo shuruud la-aan ah beeshu dowrkeeda uga qaadato geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Shirweynaha beesha Murursade waxay 4, shirweynaha beesha Murursade wuxuu go-aamiyey in si dhow beelaha Soomaaliyeed uga wada shaqeeyaan ciribtirka khawaarijta iyo ilaalinta hanaanka dowlad qaybsiga hay-adaha dowladda. 5, shirweynuhu wuxuu go-aamiyey in si deg deg ah khawaarijta looga xoreeyo deegaanada ay beeshu degto ee Galmudug. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa xiriirka soo jireenka ee beesha Murursade kala dhexeeya beelaha ay wada degaan iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu si gaara u bogaadinayaa xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya beesha Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed, Wuxuuna go'aamiyey in si deg deg ah gogol loogu dhigo ay labada beelood uga wada hadlaan xoojinta xiriirkooda. Shirweynuhu wuxuu garawsaday tabashada beelaha Digil iyo Mirifle ay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. 9, shirweynuhu wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbanayaa in xilka duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir la kala qaado inta maqaamka caasimadda go'aan looga gaarayo. Waa mahadsantihiin. Shirweynuhu wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbanayaa in xilka duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir la kala qaado inta maqaamka caasimadda go'aan looga gaarayo dib u eegista dastuurka, ayna beeshu xaq u leedahay mid ka mid ah labadaas xil. Shirweynuhu wuxuu go'aamiyey in la sameeyo guddi 13 qofood ah oo ka shaqeeya horumarinta arrimaha beesha iyo adkeynta wadajirka beesha Murursade. 11, shirweynaha beesha Murursade wuxuu go'aamiyey in shirweynaha wadatashiga beesha Murursade la qabto sanad kasta bisha Maarso si ay uga tashato arrimaheeda masiiriga ah. Shirkaas oo ay garab socdaan shirar qiimeyn ah oo dhaca saddexdii biloodba mar. Baaqa shirka wadatashiga beesha Murursade. 1, beesha bisha barakaysan ee Ramadaan oo bilaabanaysa awgeed, shirweynuhu wuxuu ummadda Soomaalida u baaqayaa inay iscafiyaan, isu naxariistaan, nabad ku wada noolaadaan, isu dulqaataan, isku meelna uga soo wada jeestaan cadowgooda. 2, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug inay ahmiyad gaar ah siiyaan dib u xureynta deegaanada ay beeshu ka degto Galmudug. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa qeybaha kala duwan ee beesha, qurba joogta, ganacsatada, culamaauddiinka, dhallinyarada inay ka qayb qaataan gurmadka dadka ku dhibaataysan deegaanada ay beeshu degto oo ay ka jiraan abaaro daba dheeraaday. Shirweynaha beesha Murursade wuxuu hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inay ka cadaalad falaan xukunka dalka, ilaaliyaan wadajirka ummadda iyo sarreynta sharciga. 5, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo saaxiibada caalamka adeegyada bulshada mashaariicda xasilinta u gaarsiiyaan deegaanada beeshu ka degto Galmudug kadib marka laga xoreeyo argagixisada oo in muddo ah gacanta dowladda ka maqnaa. Aan ku celiyo qodobka shanaad. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa in si deg deg ah dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo saaxiibada caalamka ay adeegyada bulshada ee isugu jira mashaariicda xasilinta ay u gaarsiiyaan deegaanada bulshada ka degto Galmudug kadib marka laga xoreeyo argagixisada oo in muddo ah gacanta dowladda dhulkaasi ka maqnaa. Beesha Murursade wuxuu 6, qodobka ugu dambeeya. Beesha Murursade wuxuu ku baaqayaa, shirweynaha beesha Murursade wuxuu ku baaqayaa in shirweyne ay ku dhan yihiin loo qabto beelaha Karanle oo ka kooban Gidir Karanle, Siixaawle Karanle, Kaariye Karanle iyo Muuse Karanle oo kala dega Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu ummadda Soomaaliya siiyo nabad waarta iyo nolol wanaagsan. Waa mahadsantihiin.